Wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Injineer Shucayb Boqor Cismaan Aw Maxamuud, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa degmooyinka galbeedka gobolka Sanaag oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, ayaa xarunta Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee gobolka Sanaag kulan ballaaran kula qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda iyo weliba taliyayaasha ciidamada booliiska, badda iyo weliba socdaalka oo wada shaqeyn la leh Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Waxaana kulankaasi isxog wareysiga uu agaasimuhu uga warramay ujeedada safarkan u yimi gobolka Sanaag iyo weliba wada shaqeynta ay la leeyihiin hay-adahaasi iyo weliba sidii loo xoojin lahaa. Waxaana ugu horeyntii ujeedada safarkan u yimi gobolka Sanaag halkaasi kasoo jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Injineer Shucayb Boqor Cismaan Aw Maxamuud.
Koowaad waxaan u mahad celinayaa taliyayaasha qaybaha ee gobolka Sanaag, taliyaha booliiska, taliyaha immigrationka, taliyaha ciidanka badda iyo taliyaha amniga. Aad baa ugu mahadsantihiin soo dhoweynta diiran aada noo soo dhoweyseen gobolka Sanaag, iyadoo markii horeba wada shaqeyn fiican wasaaradda ay la lahayd ciidanka qaybihiisa kala duwan. Waxaan maanta u nimi inaanu iska wareysano xaaladda gobolka ee macdanta ku saabsan iyo tamarta, si aan anaguna ugu gudbino wixii aan uga sidno xagga wasaaradda ee wacyigelin ah, si loogu fududeeyo maalgashatada dalka maalgashatay oo dalku uga faa'iideysto khayraadkiisa, isla markaana sidii loo ilaaliyo khayraadka iyo dadka ku jira faraha kula jira oo gobolka ku badan Sanaag, oo u badan garab raratada macdanta iyo dadka haysta qalabka ila meereysatada ee aan sharciga ahayn, sidii looga howlgeli lahaa baanu iska wareysanay. Si fiican baanuna isula fahanay insha Allah, maadaama wasaaraddu uga mas-uul tahay qaranka ka faa'iideysiga macdanta iyo khayraadka dalka, isla markaana ilaalinta khayraadka macdanta iyo dalka ay mas-uul uga tahay. Liistigii shirkadaha sharciga ee gobolka Sanaag joogay horena way hayeen, haddana waan ku wareejinay intii sharciyadoodu validka yihiin. Intii aan haysan wax sharciyana waxaanu intaan tallaabooyin laga qaadin ay ka baxaan deegaanada ay faraha kula jiraan sida sharci darrada ah, isla markaana sharciyada ay soo doontaan, khaasatan garab raratada, maadaama wasaaraddu bixiso liisano kala duwan oo macdaneed ay ugu hooseyso liisanka garab raratada macdanta. Marka wixii aan sharci haysan tallaabo sharciya iyadoo dowladdu midaysan, laamaha amnigana la shaqeynaysa, insha Allah aanu ka wada qaadno. Marka aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood soo dhoweynta iyo wada shaqeyntaan wada leenahay iyo dardargelinta shaqada aan u nimi gacanta weyn naga siiyeen.
Waxaana agaasimaha ka hor halkaasi hadalla soo dhaweyna kasoo kala jeediyey isuduwaha Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee gobolka iyo weliba taliyayaasha ciidamada booliiska, badda iyo weliba socdaalka oo dhinacooda ballan qaaday.
Ujeeddaduna waxay ahayd kuurgalka shaqada iyo waxa weeyaan howlaha macdaneed ee gobolka ka jira, ama tamar ha noqoto ama macdan ha noqoto, howlaha wasaaradda. Agaasime, soo dhawow xafiiska, waxa weeyaan ku soo dhawow iyo gobolka Sanaagba.
Wasaaradda xafiiska waan la sii shaqaynaynay, maantana waad noo adigaa nagu soo kordhay oo noo yimi. Amaamiir wixii aad ka sida dowladda iyo wixii la doonayay in la fuliyey nagu cusub iyo wixii hore la sii jadiidinayo intaba diyaar baan agaasime u nahay inaan kugula shaqayno, xukuumadda kula shaqayno. Ciidankii waxaanu nahay annagu ammaankaanu nahay booliska ayaan kulley afka booliskaan ku hadlaya anigu. Boolisku wuxuu diyaar u yahay inuu wasaaraddan iyo wasaaradaha kaleba waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan si.
Agaasime, waa ku soo dhaweynaynaa wasaaradda, wada shaqeyn baanu leenahay runtii, xafiiskana waa la sii shaqeynaynay, wixii hawlaa iyo amaamiira diyaar baanu nahay. Adna aad baanu kugu soo dhaweynay maanta socodkii ugu horreeyay ee gobolka noogu timaa timi, waanuna diyaar baanu ku nahay wixii shaqa iyo hawl ee aad nooga baahan tahay wasaaraddu, waanu la garab taagannahay. Kuwii horena waa la shaqeyn jiray, adna waan kula shaqeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaa kasoo xagaadho, waxaan u mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta ee maanta oo kormeerka shaqo ku yimi Ceergaabo. Agaasima guud waa kusoo dhaweynaa. Anigu waxaa anigu ku hadlay afka immigrationka gobolka. Noguma horeysa annaga wasaaradda shaqadeedu. Wasaaradda waxaan loo bilownay maalintay bilaabatay wasaaradda daabka halka bilowday ilaa to maanta waa la shaqeynaa. Inta aanu nool lahayna xilkan dowladda haynona waa la shaqeyn doonaa. Agaasime, gobolkan khayraad badan baa ku duwan, ajanabi badan baa soo gala, 90% inta badan waa ka saaray. Qof sharci darre saacadda ku jooga oo aanu garanayna ma jirto ama noognahayba, mana dhici karto. Laba kastood baa jirta, labadaas bilood baa immigration baa jooga.
Insha Allah wixii intaa ka dambeeya amara aadna fulisidna waanu kula fulinaa.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.